Agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta cisbitaalka dowliga ah ee Daryeel. Xafladdan waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, shaqaalaha caafimaadka, madaxda qaybaha cisbitaalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, dhakhaatiirta cisbitaalka, guddiga degmada iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadan ka hadlay ayaa ka warramay horumarka agaasimaha xilka wareejinaya kaga tegey cisbitaalka dowliga ah ee Daryeel, waxaanay u rajeeyeen agaasimaha cusub inuu isaguna sidoo kale taariikh samayn doono. Agaasimaha xilka wareejinaya Doctor Bashiir Idris Aw Cali oo u dallacay la taliyaha wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo madashan ka hadlay ayaa isagana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Cisbitaalka waa cisbitaal dowladeed oo dhisay Imaaraadku 2016-kii. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waqtigii COVID-19 waxa ay u garatay in loo eego meel laga dhigo COVID-19. Marka waaga waxaan ahaa agaasimaha waaxda cisbitaalada imika Cabdiraxmaan joogo. Aniga xilkaa iyo isku duwihii gobolka oo markaa Cabdi Xasan joogay, waxaa lanoo diray inaanu soo eegno goob laga dhigo COVID-19. Marka wasiirka oo hayay in cisbitaalkani ahaa cisbitaal dowladdu leedahay ayaa lanagu bal uu haya iminkana jaamacadda OTU bal ka war doona. Maalintaa markaan imid waxaan ugu nimid Cabdi Xasan iyo shaqaale kooban oo waqtigaa joogay. Sidaasay wasaaradda caafimaadku markaa ula wareegtay COVID-19 center ay uga dhigtay. Sanadkii markaa covidku dhammaaday, cisbitaalkii waxaa loo gartay inuu noqdo cisbitaal bulshadii, maadaama bulsho fara badan aaggan ay degan tahay uu noqdo. Anigu waqtigaa la furayay ismaan lahayn agaasimaad ka noqonaysaa cisbitaalka. Maamulkii wasiirkaa gartay inuu haddana aan maamul ka noqdo toddobaad kadib aan cisbitaalkii aan maamullo. Runtii waxaan ugu yimid shaqaale mujaahidiina oo COVID-19 iyo xaalad adag ka soo shaqeeyey. 47 shaqaalaan ugu yimid, shan akhtar, 12 nadiifiso oo shaqaale kale oo supporterisa iyo shaqaale nersisa iyo bulshadii xaafadda deganiid oo u arkaysay cisbitaal dee COVID-19 oo runtii ahaa xanuun aad iyo aad safmara oo waddanka iyo adduunkaba sas badan geliyey. In la yidhahdo cisbitaal guud baa laga dhigayaa oo umushiibaa waxaway ku umulaysa oo waxa weeyaan xanuunadii baa lagu daweynaya, runtii waa xaalad adag. Waxaan ka bilownay aniga iyo maamulkii markaa cisbitaalka joognay inaanu kulamadii iyo xaafadii bulshadii iyo cisbitaalkii runtii aanu isbaro.
Agaasimaha cusub ee cisbitaalka dowliga ah ee Daryeel, Doctor Maxamed Axmed Xuseen, ayaa isaguna munaasabadii uu xilka kula wareegayay hadalladii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Intaan joogo, haddii Alla idmo, anna waxaan isku dayi doonaa ama waxaan ku dadaali doonaa halkaa Dr. Bashiir iyo tiimku dhammaan ay soo gaadhsiiyeen inaan kasii amba qaadno, oonu dhammaan sidii aada u shaqaynayseen aynu usii wada shaqayno. Waxyaabaha cusbitaalka ka dhimanna insha Allah inaynu waxyaabaha cusbitaalka ka dhimanna inaynu ku dadaalno sidii loo heli lahaa ee adeega loogu horumarin lahaa. Kolley intaan idinla joogaan waxaan idinku shaqayn doonaa ama idinkula shaqayn doonaa inaan cadaalad iyo daahfurnaan aan idinkula shaqeeyo dhammaan shaqaalaha, in shaqaalaha ama skillkooga iyo kor loo sii qaado.
Isuduwaha gobolka Maroodijeex Doctor Maxamed Cabdi Axmed ayaa geestiisa dardaaran u jeediyey agaasimaha cusub ee cisbitaalka iyo shaqaalahaba.
Marka koowaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasime Bashiir oo waxaan u malaynayaa dee muddooyinkii u dambeeyey tiimkii aan wada shaqaynaynay, isagoo soo maray wasaaradda agaasime waaxidyadeeda kala duwan. Cusbitaalkan Daryeel muddadii u dambeysay aan ka wada shaqeynaynay, maadaama anigu waan joogay 3dii bilood u dambeeyey, dee agaasime aan ahaa oo hasan cusbitaalka ka ahaa, iminka noqday la taliyaha khaaska ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kolley taariikhda cusbitaalka laga soo sheekeeyey, waktiga la furay waan ka dharagsanahay, halkuu maanta taagan yahayna 3 sano gudahood inuu yahay cusbitaalkii gobolka. Cusbitaalka Hargeysa inta badan waa national ama waa heer qaran, de wuxuu hoos tagaa wasiirka, laakiin cusbitaalkani waa cusbitaalka koowaad ee la shaqeeya gobolka, hoos yimaadana isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, matelayana goobtii cusbitaalka gobolka ayuu yahay.
Agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan ayaa isaguna hadal ka jeediyey munaasabaddan xil wareejinta ah.
Ugu horeyn waxaan aada ugu mahadnaqaya agaasima hore cusbitaalka Dr. Bashiir Idris oo Cali. Anagu si gaaraanu runtii wada shaqeynay oo Anigu waxa weeye waa markii saddexaad, mar deputy baan u ahaa, mar director of mataqaana waxaan ahaa human resource baan u ahaa, saasaan iminkana waan wada shaqeyna. Waxaan ka markhaati kacayaa cisbitaalka maalintii uu yimi inuu isbeddel weyn ka dhacay. Noloshu ma dhammaato, laakiin xaafaddan waan deganaya anigoo waan ka warhaya. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo dadaalkaa fiican ee ay sameeyeen tiimkii hore. Keligii Bashiir muu sameyn, tiim baa lagu sameeyey, tiim maamula, tiim mataqaanaayey dhakhaatiira, howlwadeennada caafimaadka, guddida caafimaadka kow ka tahay, guddida xaafadda kow ka tahay, tiim isku duuban bay ahaayeen. Booqasho waxaan ku nimi anigii agaasimihii guda hore halkan waan nimi, anigii wasiirkii hore halkan waan nimi, dhammaantood waan soo boqno, aad baan uga warhayay. Bashiir waxaan ku dardaarayaa runtii asagana inuu cisbitaalka lasii shaqeeyo oonu gacanta kala wada bixin. Aada iyo aad buu mahadsanya, waynu mahadnaqanaa. Waxaan ka markhaati kacayaa inay dad fara badan oo runtii u baahnaa adeega caafimaadku inay halkan ka faa'iideen. Runtii anaa ka markhaati kacaya, cisbitaalku wuxuu gaadhay horumar weyn. Cisbitaalka waxaan rajeynaa inuu isku dhigo ama noqdo regional hospital ama cisbitaalka degmada Hargeysa inuu noqon doono insha Allahu tacaala ee u weyn.
Ugu dambeyn waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey madashan agaasimihii hore ee cisbitaalka Daryeel, Doctor Bashiir Idriis Aw Cali.